Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Rasaas noolnool, gugaca rasaasta iyo sidoo kaleetaba qoryaha noocyadooda kala duwan ayaa saakay joogga hoose ku socda magaalada Baydhabo, iyada oo markaani shacabka xalaytu halkaasi iskaga qaxeen. Saakadii horeeta ayaa loo sheegay in markaani aysan saakay aysan u ahaa doonin waa markaani ka duwan waawihii horeete ee markaani Aadan Madoobe oo markaani la jaan qaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo bandhigayso meydadka Shabaabkii soo weeraray Baydhabo ee markaani la dilay, iyadoo markaani afkooda ay markaani ka celiyeen maleeshiyaadkii taabacsanaa Lafta Gareeni oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa oo hadda aysan markaani sheegin. Laakiin mid ka mid a wasiirada ku tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay maleeshiyaadkii iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab ay saakay isku soo biirsadeen si ay markaani ay afgembi ugu ridaan dowladda curdunka ah oo lagu murunsan yahay oo Aadan Madoobe oo markaani hogaamiyaha uu ka yahay. Hase yeeshee saaki maxaa ka dhacay Baydhabo? Maxaana markaani indhaha iyo kaamiradaha ay soo qabteen shacabka reer Baydhabona? Ma sii joogi doonaan Baydhabo, mase Baydhabo markaani waxay noqon doontaa goof laga kala guuro oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Lafta Gareeni taabacsan ayay u noqon doontaa goob dagaali? Ganacsatadii oo markaani ka qaylo dheeminaysa rasaasta noolnool, madaafiicda aanan markaani loo meeldayeynin oo lagu garaacayo haweenka, caruurta, dhallaanka ah, iyo sidoo kaleetaba Baydhabo oo saaki qayb ka mid a ay gugaca xabadaha ay ka yeerayaan. Xaalku wuu adag yahay, kala cararka inaba caadi ma ahan, meydadka waa ay bilaqan yihiin waddooyinka waaweyn. Sidoo kaleetana gudaha magaalada ayaa laisla dhaadhacay oo saacado badan lagu dagaalamayay, iyadoo markaani dowladda federaalk Soomaaliya hub iyo gaadiid looga furtay gudaha Baydhabo. Xaalku wuu adag yahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Anigu waxaan Abdiraxmaanka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelay oo deegaan doorashadiis ee taa Koonfur Galbeedi ayaa sheegay in saakay magaalada Baydhabo oo weerar uu ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab, xilli ay markaani isku dayayeen in gudaha ay u galaan ama ay la wareegaan magaalada, xilli oo Aadan Madoobe uu ku sugan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaani Taliye Shub, taliyii horeete ee asluubta, oo hore u sheegay in Aadan Madoobe uusan ku nasan doonin gudaha Baydhabo. Inta uu markaani Aadan Madoobe joogana waxaa dhici doona dagaallo isxigo oo inaba aanan caadiin. Xaalku waa baraka maley, meeshii ugu dambeysay ayaa xaaladda maraysa. Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisana waxay markaani ku sugan yihiin gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Saakayna waxaa lagu waabariistay rasaasta noolnool oo jooga hoose ku socoto, rasaasta waaweyn oo dhawaqooda inaba aanan caadi ahayn, qoryaha noocyadooda kala duwan, iyadoo markaani ay helayaan gurmadyo ayo nooca. Sida ay shacabka ay sheegayaanna, indhahooda waxa ay qabanayeen in markaani ay helayaan maleeshiyaadka soo weeraray gudaha Baydhabo ee xarunta madaxtooyada looga arrimaya Koonfur Galbeedi in ay helayaan gurmad inaba aanan caadi ahayn maleeshiyaadkii soo weeraray halkaasi. Aadan Madoobe ayaa qayladhan xooggan hor u diray bil ka hor, waxa uuna sheegay in mar walba iyo saacad walba ay suurtagal ay tahay in markaani lasoo weerari karo gudaha magaalada Baydhabo, xaaladuna ay noqon karto mid markaani gacmaha kasii baxayso marba mar kasii dambayso, dulucda sheeko adag ee markaani Baydhabo ee dulaabanaysana ay noqonayso mid markaani aan indhaha laga fiirsan karin. Xaaladuna hadda gacmaha ay kasii bixaysa. Dadka shacabka oo aan la warranay waxay noo sheegeen in magaalada Baydhabo ay noqonayso goob dagaal oo ay ku hertamayaan Al-Shabaab, maleeshiyaadka Lafta Gareen iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo awood ciidan markaani ku joogta gudaha Baydhabo. Haddii xaalka uu sidaan uu sii noqdana, xaaladda ganacsiga, caafimaadka, jaamacadaha, iskuullada iyo sidoo kaletaba dugsiyada way xirmayaan, cabsida way sii kordhaysaa. Midoo Aadan Madoobe wax ka qaban karan ma ahan. Xaalku gacmaha ayuu kasii baxayaa marba mar kasii dambayso. Macluumaadka kaleeto oo la helaya ayaa la warinaya, daawadayaal, in Baydhabo ay noqon doonto mid lamid ah Gedo iyo Hiiraan, iyadoo markaani Baydhabo ay xaaladeeda isku soo dhammaatay Lafta Garan kadibna dowladnimo kaleeto oo ka dambayso Baydhabo ma dhici doonto mana soo mari doonto. Aadan Madoobe ayaa markaani go'aan qaraar qaadan doono inuu sii hayo xukunka iyo inuu markaani iska tiriyo xukunka.
Labadaasi ayay markaani noqon doontaa, maadaama uusan la dagaalami karin maleeshiyaadka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo lagu maray kooxda Al-Shabaab, oo markaani iyagana qudhooda cabsi kaleeta ay tahay. Xaalku Baydhabo waxa uu noqonayaa mid baraambar ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya indhaha ayay ka eeganaysaa. Haddii rasaas iyo qori lagugu geeyay, Aadan Madoobow, ma sii joogi doontid, aniga ayaa kuu ballan qaadaya, ayuu yidhi ninka la yidhaha Taliye Shub. Sidoo kaleetana Aadan Madoobe ayaa markaani dhinaciisa waxaa la doonayaa in lagu xaaqo rasaasta noolnool oo ka dhacaysa qoryaha noocyadooda kala duwan. Xaaladda ayaa saaka noqotay mid lagu waabariistay rasaas joogga hoose ku socoto iyo qayladhaan. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa laamiyada tuban. Sidoo kaleetana dadka reer Baydhabo qaarkood ayaa taageeraya maleeshiyaadka saaka halkaasi soo weeraray, iyaga oo markaani u kubaantumayo. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caqabad ku ahaa ganacsiga iyo sidoo kaletaba isa socodka gaadiidka gudaha magaalada Baydhabo ayaa iyagana qudhooda si toosa looga soo horjeestay, iyadoo markaani dadka shacabka ay dalbanayaan inay dib ugu soo laabtaan ciidamadii hore u joogay magaaladani, nabadii ay qabtay Baydhabo iyo sidoo kaletaba caweyskii habeenada inta badan la cawey jiray. Hadda Baydhabo waxa ay noqonaysaa ciidanka iyo shacabka inuu ciidanka badan yahay. Dukaamada qaar ayaa waahanayo, ganacsi soo geli kara ma jiro. Gaadiidka magaalada Baydhabo soo galayo ilanka horeeta ee magaalada Baydhabo ayaa looga soo qaadaya canshuur, gudaha markuu galatana canshuur kaleeta ayaa laga rabaa, iyadoo cabsi kaleta ay jirto in markaani Buurhakaba ay ka baxeen ciidamadii Itoobiyaanka nana lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markaani ay dab barbar socoto in Al-Shabaab ay Buurhakaba ay la wareegi karaan. Haddii Al-Shabaab ay Buurhakaba ay gacanta ku dhigaanna, laba magaalo Al-Shabaab way ay goynayaan. Baydhabo to Buurhakabo waa la isku jaraya, Muqdisho to Buurakabana waa la isku jaraya. Xaalkuna sidaas ayuu ku noqonayaa finito. Roosihii ugu dambeeyey ayuuna qaadanaya Aadan Madoobe. Ma jirto dagaal oo Aadan Madoobe hadda uu la geli karo maleeshiyaadka bannaanka jooga ee Lafta Gareen taabacsan iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab oo la og yahay in awoodeeda iyo sidoo kaletaba mar walba iyo xilli kastaba weerarada ay soo qaadi karto inaba aysan caadin. Xaaladdu way kasii daraysaa, dhiigga Baydhabo waa uu qulqulayaa, bannaanka waxaa tuban meydad inaba aanan caadiyen, iyadoo xaalku oo aada u sii adagya. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay si adag iskaga caabinayaan weerarka, isla markaana ay fashilinayaan isku dayga kooxda ay markaani ku doonayso in ay ku qabsato magaalada Baydhabo. Xasan Eelay oo ka mid ah wasiirada rugcadaaga oo 4-tii sano ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ahaa ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay si adag iskaga caabinayaan weerarka, isla markaana ay fashilinayaan isku dayga kooxda oo ay markaani ku doonayaan in ay ku qabsadaan Baydhabo iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto aad u tiro badan. Xasan Eelay ayaa markaani aaminsan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaani sheegay in dagaalka lagu qabtay gaadiid iyo sidoo kaletaba gaadiid gaashaaman oo markaani uu tilmaamay in kooxda ay qorshaynayso in ay markaani u adeegsato weerarka iyo sidoo kaletaba waxyeelada shacabka ee magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta sheegay in saacadaha soo socda lasoo bandhigi doono meydadka iyo sidoo kaletaba dhaawacyada dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba gaadiidka ay markaani gaashaaman ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda inay Al-Shabaab dagaalkani ay soo qaadeen. Sidoo kaleetana kooxdii maleeshiyaadka ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugneed oo taabacsaneed Lafta Gareen ayaa iyagana looga cabsi qaba, iyadoo markaani xaalko Baydhabo oo markaani barambar yahay, meeshii ugu wacneedna hadda ay socoto, xaaladuna ay qasan tahay, shacabkana ay markaani ka dhur sugayaan sida ay Baydhabo markaani noqon doonto iyo sidoo kaletaba maalmaha soo socda sida Baydhabo lagu xali doono, iyadoo markaani Xasan Eelay oo wacd uu ku maray in Baydhabo ay markaani noqon doonto mid nabdoon oo ka nabdoon cadowga iyo sidoo kaletaba dagaalada had iyo jeer lagu soo qaadayo. Ma dhabba in Baydhabo lasoo afjari doono xaalka waqti xaadirkani oo aad ku adag oo qalliban, mase xaaladdu halkeeda ayay markaani kasii laba kaclay doontaa? Rasaasta nool nool sideeda may u socon doontaa, meydadka iyo dhaawacyadana iyo sidoo kaletaba markaani dhimashada, qabashada ciidamadii gaadiidkana sidooda may u socon doonaa? Intee in la eg ayay Koonfur Galbeedi caqabadani kusii jiri doonta? Wixii kusoo kordho wararkeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.